Dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxay si adag uga hadashay wararka lala xiriiriyay xiriirka maamulka Yuhuudda ay la yeelanayso maamulka Somaliland, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo noocaas aana loo marin dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor imaaneyso madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee dalka. War-saxaafadeedkan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalami ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay hay-ad keliya oo sharciyan u matali karta dal kasta ee dhinaca xiriirada caalamka, islamarkaana xiriir kasta oo lala yeesho Somaliland iyadoo laga tillaabsanayo dowladda dhexe aanu lahayn wax sharciyad siyaasadeed ama diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale uga baaqday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo dhammaan saaxiibada caalamka in ay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah, ixtiraamaan madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana cambaareeyaan tallaabooyinka wiiqaya midnimada dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka sharciga lagama maarmaanka ah si ay u difaacdo madax banaanideeda, wadajirkeeda dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu dambeyn xaqiijisay in Soomaaliya ay weli ka go-an tahay nabadda, xasiloonida gobolka iyo iskaashiga caalamiga ah, balse aysan aqbali doonin wax tallaabo oo dhaawacaya madax banaanida iyo midnimada dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.